Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay ciidamo ka tirsan kumaandoska Danab oo dalka Kenya kaga soo qayb galay dhoolatus military oo caalami ah oo ay ka qayb galeen ilaa iyo 23 dal. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin sala allahu calayhi wasalam. Mar kale waxaa idinku soo dhoweynayaa warbixinta toddobaadlaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan ku bilaabayno hambalyada bisha barakeysan ee Ramadaan ee maalinta saddexaad maanta inoo ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu hambalyeeyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in bishaan oo ah bishii naxariista iyo dembi dhaafka awgeed loo istaago taakulaynta kuweena tabarta yar, lana badiyo in Allah subxaanahu wa tacaala laga baryo inuuna siiyo amni, midnimo iyo barwaaqo. Dhanka kale, bishan Ramadaan waxay hay'adaha amniga caado u ah inay si laban laabaan dadaalkooda xoojinta amniga ee dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaad ogtihiin, khawaariijta waxay bishan barakeysan Ramadaan si khaldan ugu tarjuntaan inay tahay waqti lagu daadiyo dhiigga shacabka aan waxba garabsan, taas oo ka soo horjeeda diinteena xaniifka Islaamka. Ciidamada amniga oo dhagartaasi og waxay sanadkii hore u diideen khawaariijta inay helaan fursad ay shacabka ku waxyeeleeyaan, waxayna xaqiijiyeen in shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay bishan cibaadada ah ay si nabad leh ku soomeen kuna ciideen, iyadoo aanay wax faldhagareed ah oo ka dhan ah shacabka magaalada Muqdisho aanay dhicin. Sanadkanna ciidamada amniga waxaa ka go'an inay mar kale sugaan amniga magaalada oo ay ka hortagaan dhagaraha kala duwan ee khawaariijta ay doonayaan inay ku waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed ee bishan Ramadaan ama cibaadada ku mashquulsan. Isla arrimaha amniga inagoo ku guda jirna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay ciidamo ka tirsan kumaandoska Danab oo dalka Kenya kaga soo qayb galay dhoolatus military oo caalami ah oo ay ka qayb galeen ilaa iyo 23 dal. Dhoolatuskan oo ujeedkiisu ahaa in laisu diyaariyo in deg deg loo xaliyo xasaradaha dhaca amaba colaadaha ayaa dhanka ciidankeena Danab waxa uu lahaa faa'iidooyin badan, maadaama ay ka soo kororsadeen xeelado u adeegsan karaan dagaalka lagula jiro argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ciidamadan ku bogaadiyey kartida, aqoonta iyo xirfadaha sare ee ay soo bandhigeen iyo sumcadda ay u soo hoyeen qaranka Soomaaliya, isagoo kula dardaarmay inay u dhaqaaqaan waajibka qarannimo ee ka saaran xoreynta dalka iyo dardargelinta howlgallada ciribtirka khawaariijta. Sidoo kale waxaan shacabka la wadaagayna in toddobaadkan uu ahaa mid lagu xusay guulaha dhanka horumarinta waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidaad la socotaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qalin jebiyey arday tiradoodu kor u dhaafayso 1500, tallaabadaas oo guul weyn u ah jaamacadda oo dib loo unkay sanadkii 2014-kii. Maantana shacabka guranayaan miraha ujeedkii dib loogu yagleelay jaamacadda. Madaxweynaha oo munaasabadda qalinjebinta ka qaybgalay ayaa sheegay in haddii la sii wado dadaalada socda, gacmaha la isqabsado, aynu gaari doono natiijo tan ka sii weyn, lagana miro dhalin doono hiigsiga barbaarinta jiilka mustaqbalka, isagoo ardayda qalinjebisay kula dardaarmay inay dhexda u xirtaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarka dalkooda, aqoontoodana ay ugu adeegi lahaayeen shacabkooda. Dhanka kale, waxaad la socotaan in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu weli ku guda jiro ka doodista barnaamijka dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka, waxaana uu bilaabay ka doodista cutubka afaraad ee dastuurka ku-meel gaarka ah oo ka hadlaya matalaadda shacabka iyo doorashooyinka. Dhammaystirka dastuurka waxuu muhiim u yahay in la helo nidaam dhammaystiran oo xasiloon siyaasadeedna lagu gaari karo ama ku soo dabaali karo dalka, isla markaana la soo afjaro mashruucii muddada dheeraa soo taagnaa ee dastuurka qabyada ah, waddankana uu yeesho dastuur rasmi ah oo daboolaya baahiyaha jira ee dhismaha dowladnimada Soomaaliya, hadafkuna uu yahay midnimo, horumar iyo nabad waarta oo Soomaaliya loo horseedo. Haddii aan u gudagalno mawduuc kale isna caqabad ku ah caalamka oo dhan oo ah isbeddelka cimilada, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxau kulan la qaatay wafdi caalami ah oo ay hogaaminaysay agaasimaha guud ee sanduuqa cimilada cagaaran GCF, Mafalda Duarte. Kulankaas waxaa looga hadlay dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu sababeen ee haysta dalkeenna iyo sidii wax looga qaban lahaa, taas oo ra-iisul wasaaruhu sheegay in loo baahan yahay ficil iyo taageero wadajir ah oo wax loogu qabanayo isbeddelka cimilada. Dowladda Soomaaliya oo arrintaasi muhiimad gaara siinaysa waxay diyaarisay qorshe guud oo istaraatiijiyadeed oo looga hortegayo islamarkaana adkeysi loogu yeelanayo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn, qodobadaasi aan soo xusnay kuwo kaleba waxaad kaga bogan doontaan qoraalka rasmiga ee warbixinta toddobaadlaha ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan la daabici doono. Now is for the English version. I welcome you again to the Federal Government of Somalia Weekly Report, and we began with the greeting of the holy month of Ramadan, which today enters the third day.
The President of the Federal Republic of Somalia, His Excellency Dr. Hassan Sheikh Mohamud, has congratulated all the Somali people, pointing out that this month is the month of mercy and forgiveness of sins, unity and prosperity. On the other hand, in this month of Ramadan, the security agencies are used to redouble their efforts to strengthen security in the country, especially in the capital, Mogadishu. As you know, the Kharijites wrongly interpret this holy month as a time to shed the blood of innocent people, which is against our strict religion of Islam. The security forces who know about the plot last year denied the Kharijist Al-Shabaab to have the opportunity to harm the people and confirmed that the people living in Mogadishu fasted and celebrated peacefully in this holy month without any conspiracy. All the people in Mogadishu celebrated in a very peaceful way. This year, the security forces are determined once again to ensure the security of the city and prevent the plot of the Kharijist Al-Shabaab to the people of Mogadishu and the entire Republic of Somalia. Regarding security issues, the president held a meeting in Mogadishu with troops from the Danab Commandos who participated in a military exercise in Kenya in which 23 countries participated. The purpose of this exercise was to prepare for a quick solution to the crisis. For our Danab army, it had many benefits as they have increased the strategies they can use in the fight against terrorism. The president praised these efforts for the ability, knowledge, and high skills and the reputation they have brought to the nation of Somalia. Also, we share with the public that this week was marked by the achievements in the field of educational development in Somalia. As you know, more than 1,500 students have graduated from the Somali National University, which is a great achievement for the university, which was reestablished in 2014. And today the people are reaping the fruits of the purpose of reestablishing this university. The president, who attended the graduation ceremony, said that if we continue our efforts and join hands, we can achieve greater results, and the vision of educating the future generation will come to fruition. On the other side, the Parliament of the Federal Republic of Somalia is still debating the program for revising and completing the Constitution. The Parliament started discussing Chapter 4 of the draft Constitution, which deals with the representation of the people and the elections. The completion of the Constitution is important to find a complete system that can bring political stability to the country and to end the long-standing project of the draft Constitution, and for the country to have an official constitution that meets the current needs of building a new Somalia, whose goal is to bring unity, development, and lasting peace to Somalia. And lastly, the Prime Minister of the Federal Republic of Somalia, Hamza Abdi Barre, had a meeting with an international delegation led by the Director General of the Green Climate Fund, Mafalda Duarte. The meeting discussed the problems caused by climate change in our country and how to deal with it, which the Prime Minister said requires joint action and support to deal with the effects of climate change. The government of Somalia, which gives special importance to this issue, has prepared a general strategic plan to prevent and strengthen resilience to the problems of the climate change. Thank you very much.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.